Waqooyi Bari ma waxay kula tahay hadda in xildhibaano loo dooranayo? Nin weyno.
Walaale, walaale, fiiri, xildhibaanada hore mandatekoodii waa dhammaaday, way dhaceen. Isaga iyagiyo Xasan Sheekh ba isku mar bay dhacayaan. Markaa dib baa loo cusboonaysiiyaa. Mar kasta oo ay dhacaan xildhibaanada dib baa loo soo doortaa. Kuwii horena waa la soo celin karaa, kuwo kaloo cusubna way kusoo biiri karaan. Qaar ka mida way soo noqdaan, qaar ka midana dad cusub baa laga dhigaa, hadba sidii la dhigo.
Soo xulaya way su-aashu, yaa soo xulaya?
Yaa soo xulaya? Aragtidaada, yaa soo xulaya 16-ka xildhibaan ee Warsangeliya Dhulbaanta leeyahay?
Ma madaxweyne Firdhiyaa soo xulaya mise Deni?
Aragtidaada, ma Firdhiyaa soo xulaya oo Laascaanood baa lagu soo xulaya?
Wallaahi baa loo weydiinaya, bilaahi Siciid Cabdillahi Deni baa soo xulaya.
Ma madaxweynihii Waqooyi Bari buusan ahayn? Wax la weydiin maya, maxay tahay?
Waqooyi Bari ba yaa ku aaminsan? Soo kii Hirshabeelle mana dooran. Somaliland wada socotaan anigu miyuu wax weydiinaya?
Waxaas hadalka si qaldan baa loo turjumay, ma ahane.
War wuxuu yidhi caana xundhigata adduun, war waynu isu fadhinaa. Wuxuu yidhi biyaan hortooda arko dabadooda war waynu u arki doonaaba. Wuxuu yidhi dhacay xerada ku fadhiya.
Horta anigu hal baan ogahay.
Dhacay xerada ku fadhiya. Xildhibaanada reer Waqooyi Bari lasoo doorto waa u fadhiyaa. Anu laakiin isma lihi.
Waqooyi Bari Waqooyi Bari horta waa dhisan tahay oo waa maamul, waana ugu tugtugroon tahay oo maamulada haddeer kuwa ugu tugtugroon bay ku jirtaa.
Adaa is yidhi.
Oo kuwa badan oo ka dansan baaba jiraba. Marka nina dab ku ciyaari mayaan.
Kole xagga kole xagga ciidanka maamulka ugu ciidanka badan ugu awoodda badan yahay.
Deni ha ahaado, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama Deni ha noqdo, nina dab ku ciyaari mayo.
Dee difaac baanu ku jirnaa, dal baanu ilaalinaynaa, laakiin system dowladeed.
Kalamaanay nina dab ku ciyaari mayo.
In adeer Firdhiya wuxuu ku jiraa.
Waayo, balqaado Axmed Nuuro.
Weliba waa mahadsan tahay niyow.
Laakiin wax baad nagu shiday inaad ma substation baad joogtaa? Ma substation baad joogtaa macnihi ya?
Warmay, traaggeygii baan wataa niyow, balowkaadi line baa soo galay, line-kii soo galay weeye waxa tashooshka lagu furay anoo hadda rabe in adeero. Horta siyaasadda Soomaaliya waxa maanta laga doodaya ama nimankaa meesha u tageen waa doorashada, wax kale ma ahan. Shalana waxay isku khilaafeen waa doorashada. Axmed Madoobe ninkan wuu la socday. Markuu Imaaraad ka yimid Axmed Madoobe oo Xamar tegey, qaabkii Xasan doorashada u soo bandhigay buu ka biyo diiday oo uu ka tegey. Maxayna ahayd in uu yidhaahdo doorashada xildhibaanada waxaa soo dooranaya macnaha ii sheeg shacabkaa soo dooranaya oo waxaa la qaadanayaa kaarka aqoonsiga, guddina waan dhisay. Meeshaasuu ka biyo diiday. Halka la isku hayana waa taas. Xasan waa qaangaar siyaasadeed. Shalay siyaasaddii ay isla dabsaareen oo ay Farmaajo ku rideen isaga iyo Deni iyo Axmed Madoobe weeye. Hadda Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay wadaan, Deni iyo Axmed Madoobena waxay u ordayaan xildhibaanadu inay soo doortaan. Shalay Axmed Madoobe Ceel Qaalow buu ku soo doortay, kuwii Garbahaarey lagu soo doortayna guddigii uu gadaal ka fadhiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagta la siiyey baadiido ka saaray xildhibaanadii, maxay ahayd, macnaha gadal lagu soo doortay Garbahaarey. Soo dooran laba qaab baa lagu soo dooran doonaa. Doorashada uu yidhi xildhibaanada ha lagu soo doorto inay ku soo baxaan waa mid, in dhaqankii soo saaro oo la yidhaahdo war dhaqankii dib aan oogu noqonno, dhaqan walba oo qabiil walba oo macnaha ii sheeg state walba oo dhaqankaaga soo saar, gadoy waxaagii qaado, dhaqankaaga ha kuu soo saaro, oo qabiil qabiil waqooyi bariya dhaqankaaga ha kuu soo saaro, inta dhaqanaad leedahay waqooyi bariyay ha kuu soo saarto, Puntland dhaqankiina ha kuu soo saarto. Labadaas wejiba. Laakiin madaxweyne dambe oo soo doori doona xildhibaan ma jirto. Warsangeli xildhibaanadii Jamaal muxuu ku cayriyey ninka la yidhaahdo oo macnaha ahaa xildhibaan ahaa? Raggii kale muxuu ku cayriyey? Ninkaad sheegayso hadda aad lahayd Allaa og meesha layga soo doorto, Ilaahay baa og. Muxuu ku soo saara? Wuxuu ku soo saaray rabitaankiisa. Hadda ka dambena rabitaan qof leeyahay dowlad laguma dhisaayo. Xasan ama doorashada xildhibaanadu ku soo saari ama dhaqanku ku soo saari, labadaas mid weeye. Xasan beeltiisa noqonaysaa. Nimankan wax ay isla hayaan ma jirto, wax ay isla hayaan ma jirto. Axmed Madoobe dhaqankuu ka cararayaa oo waxaa weeye macnaha ogaadeen cawliyahan ma ay rabaan inay usoo doortaan, maqaabulka ma rabaan. Nimankan la yidhaahdo maxay ahayday kale oo la isku yahay waateynta ma rabaan inay usoo doortaan. Mareexaan ma uu rabo inuu usoo doorto, inuu xoog haddana iskuma ay xirno. Ha ka yaabina. Marka anugu waxaa idinku darsanaya waxaa weeye oon ogahay, xogogaal u ahay, waxaa weeye In uu dhaqanka soo dooran doono ama kaarka aqoonsiga lagu soo dooran doono. Waa idinkaga baxa, waa mahadsantiin. Ee naga daaya waqooyi barida aad kal jebinaysaa. Waqooyi dib dambe Puntland iyo Somaliland uguma noqonayso. Waqooyi bari way taagan tahay, waa taagan tahay. Waqooyi bari waa taagan tahay. Gabadha kalamaan laleeyahay iyo ninka la yidhahdo nin weynow, naga daaya Puntland iyo Somaliland dib dambe ha noogu darine. Hadalkana waa ka bax. Asalaamu calaykum.
Adiga maxaa kaaga galay? Adigu reer gadaa tahay mar ninkan day. Waayahay, bal halkaa ka qaado, Cornelo.
Ninka madaxweynaha soo socda.
Ninkani falaqada ma aaminsana. Axmed waaba nin iska jidbaysa weeye. War meeshan falaqaa loo joogaa iyo siyaasadda noqonaysa, meesha jidba looma joogo. No Daarood, no Hawiye, no Isaaq, siyaasad baa la falaqaynaya.
Absolutely, absolutely.
Bal halkaa aniga halkaa ka qaata ee bahashu 60 digrii bay wareegaysaa. Mar haddii ay doorasho timaado, Soomaalida waxay ku mamaadaa hadday fooli timaado gudaqasimo wuu hadhay baa la dhahaa. Warniyow, meesha waa lagu wada hadlayaa ee imika maanta tegeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobka ugu horreeya ka qortamayaana waxa weeye inuu xildhibaanada Waqooyi Bari uu soo saaro Siciid Deni. Haddii la isku fahmi waayo Siciid Deni, way kala caroonayaan, way kala kacayaan, sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe Kismaayo ugu soo kala kaceen. Yaa isku hayo meesha taalla? Waxaa jira qabiil lixaad oo ka taliya meesha oo nimanka caddaanka ah. Nimankaasi markay isku afgaran waayeen wixii, haddii macal Xasan Sheekh Maxamuudiyo uu yidhaahdo Waqooyi Bari iyagaa soo saaraya xildhibaanadii, Siciid Danina uu yidhaahdo doorasho geli maayo, siday doorashadu u dhacdo ayaa la leeyahay kaale Siciidow, maxaa jiro? Sida waa la isleegayaa. Nimankaasaa u yeedhanaya wax macal Xasanka, macal Siciidka, tiisaanay qaadanaysa, tiisaa taa ay sheegaan baanay maraysa. Anigu waxaan leeyahay ha ku wareerina, ha kula daalina xildhibaanada sida ugu badan 16-ka. Horta dee ninkaa nin weyne uu ka dhawaajiyey, Korneylo de waa kii hadalka isaga laftiisu dul maray. Gobolka Sanaag ciidan baa u jooga, Baran iyo Dhahar iyo Hadaaftimo iyo ilaa Ceelbuur. Suldaankii ka talinaya beesha Warsagelina gacantu ku haya. Marka halkaasi waa iska kootaysantay. Xildhibaanada Dhulbahataan yimi. Xildhibaanada Dhulbahatay waa kuwa laysku haysto ee hadduu loo bedelka leeyahay lagu gorgortamayo. Waa ninkii doorasho, ninkan Siciid Cabdullaahi Deni waa nin doorasho soo galay oo sanad keliya imika jooga oo mandate cusub haysta. Sida Axmed Madoobe ma gergariirayo, warkiisu waa cadiye, laabtu ka siinaya. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdaa bilood hadday kaa dhamaadaan inaadan madaxweynihii hore Soomaaliya tahay, maadaamaad madaxweynihii hore tahay, nimankaa kale mucaaradkaana anagu isku xasxaan baan aan ka dhaadhiciyo in hal sano doorashada aad ku farsamayso oo aad dhigto teendhada. Maadaama aad taandhada aad dhigtana, annaguna halkaasna aan ku farsamayno. Xildhibaanadana markii horeba qalad baad samaysay oo inaad maamulkii maamulka iga hoos garab samayso. Markay inagu is hayno, inagoo anigoo Puntland matalaya iyo adigoo Soomaaliya federaalkii matalaya, markaynu isqabannay inaad maamul kale iga hoos garab samayso, dee waxaas algal maaha buu leeyahy. Markaa meeshii hadduu Firdhiya joogo waxbay ahaan lahayd oo laga doodayo oo Firdhiyana leeyahay dee inaan kuma ogoli ahay qasbi Siciidow, anuu shacab baan leeyahay, dhul baan leeyahay, intaasoo dhan baan maamulaa, hay qasbi kuwanaad maamushee aniga Waqooyi Bari ka midana. Siciid Deniyow ee Hadaaftimiye Dhahar leh, kuwaana xoog baad iga haystaaye faraha iga qaad. Hadduu meeshii Firdhiya fadhiisanayo oo Axmed Madoobiye markay fadhiistaan iyo Siciid Deni ay Xasan is hor fadhiistaan, Firdhiya meeshii waa ka maqan yihi. Meesha wax lagu kala goosanaya inuu fadhiya ayaa macquul ahaan lahayd. Haddaba maadaama nin maqal looma hadla baa la yidhi oo nimankan dantoodii marsanayaane, markuu sidaa idhaa inaadeer adigoo federaalkii iyo anigoo Puntland maamul baad iga garab samaysay, waad ku qaldanayd 100%.
Axmed Madoobe miyaan saahayn buu leeyahay. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay waa runtii inaad maamul ka garab samayso. Farmaajaanu ka diidnay oo gaday siri samee oo xildhibaana kala soo baxay oo beeshii caalamku ay gacmaha qabatay. Haddaba fahamtay. Marka adigana Xasanow ama beesha caalamkaa gacmaha ku qaban doonto runta kuu sheegi ama waad naga gar qaadan doontaa. Dabadeetna wuxuu odhanayaa dee waxay noqonaysaa inuu ka gar qaato oo hadduu labeedkeeda leeyahay sanadkiisa uu doorashada ku ableynayo iyo xildhibaanada uu ku urursanayo iyo uu lacagtiisa wuxuu haystay waxa kale isku soo darsanayo ayay u badan tahay inay noqonayso.
Boqorkii laakiin boqorkii sowkan boqorkiiba sowkan xaggan jire Deni mucaaradka ku ah boqorkii dhama haddii isimay wax soo xulayaan.
Taasi waa hadday isma soo xulayaan adeer Albadanow.
Deni boqorkiisiiba sowka xaggan maraya.
Waan fahmayaa taa. Deni boqorkiisa way isku dhexsan yihiin.
Dan iyo boqorkiisa waxba ma dhex yaalaan, annagana waraysta wax dhibi ma dhex yaalaan.
Dee maxaa markaa suldaanka
Siyaasadda inaad isku haysto waxaa jiriya in isugu
qolyaha suldaanka iyo soo qaadanaya
Hadduu Firdhiye u yimi dhegaysta ilma, hadduu Firdhiye u yimi boqorku ma aha hadda inay dan is hayaan
Suga habar yar suga qolyaha suldaanka iyo soo qaadanaya Qolyaha suldaanka iyo soo qaadanaya iyo garajaama.
dhegaysta beenaynan isu sheegin. Hadday tahay dhegayso reer Warsangeli oo dhan, hadday Hadaaftimo tahay, hadday Xingalool tahay, hadday Baran tahay, intaba Dani baa gacanta ku haya. Warsangelina waa reer Warsangelina waa Puntland.
Boqorkii baan ku boqorkii iska daaya.
Xildhibaanada Puntlandna Dani bay u codaynayaan. Maxaan idigu xukumayaa hadda calankii Puntland baa ka taagan Hadaaftimo iyo Dhahar. Shalay buuna tegay magaciisii, dhegayso inaade, shalay buuna
Jimcaalaba soo ka Laascaanood fadhiya Puntland waayo.
Suldaankii Warsangeli ugu sarreeyana Puntland buu fadhiyay. Dhegaysta de, hadal lama wadaaga, canaa la wadaagay.
Dee ha odhanin Puntland iyo dadka Puntland dadkana maxay kala yihiin?
Suldaankii Warsangelina Puntland buu fadhiyaa. Waxgaradkii Warsangelina Puntland buu fadhiyaa. Reer Waqooyi Bari cid la joogta male, afar nin oo tiktokeraa baa jooga. Waxgaradkii Warsangeli Puntland buu fadhiyaa. Reer Warsangelina waa Puntland.
Karamaanay gardarrada jooji.
Xildhibaanada Puntland Warsangelina Puntland bay ka soo baxayaan. Marka ilma daryayna hadal isku daalin, hadal in aderyaynan isku daalinin. Waxa weeyaan xaaladdu waa isku fadhidaa. Waqooyi Galbeed iyo Puntland way is wadataa, Jubbaland way is wataan. Xasan Sheekh madaxuu cirka u taagay. Waqooyi Barina dhegayso, wasiirka reer Waqooyi Barina Dhahar lama geyn karo, ma garan.
Nimankii daar nimankii bahdire oo sug sug habar yar habar yar nimankii bahdire Daaroodka ugu sarreeyay soo kuwan sallinta fadhiya iyo Jimcaalaba.
Inaad daro miyaynu iska riyoonaa? Dafiir wixii meel fadhiya waa harti wuu isla fadhiyaa.
Yaa dee saa dee inoodaa sidaa haddaba.
Wiilashii dhegayso, wiilashii Waqooyi Bari baa waxay fadhiyaan Calmiskood fadhiya. Harti inaadan wuu isiraashada, meel kasta wuu fadhiyaa. Laakiin masiirka reer masiirka reer Waqooyi Bari adeer Dhahar ma tegi karo, Badhana ma tegi karo.
Ah, dee saa inoodaa haddaba.
Qardho iyo Dhahar inta isu jira waad aragtay. Calankii Puntland baa ka taagan. Xildhibaanada Warsangelina waxaa wata oo uu saxeexay ninka la yidhahdo suldaankii u sarreeyey. Puntland buu fadhiyaa, waxna la qaybsado, waxna ku darsada.
Waddadii Ceel Doofaar ma soo gaadhay ee 33-ka sano socotay?
Aribadana maad fahmin, waa tuu ku doodayo imaka Siciid Cabdilaahi Deni waxaa Sheekh Maxamuud kula doodayo. Waar anigu labadan reer aad leedahay aan waalahanay, aad leedahay Waqooyi Bari baan u sameeyey, reer ka mid aan gacanta ku hayaa oo suldaankiisa ila jooga oo Puntland bay aaminsan yihiin. Jujuubkanaad nagu bilowday waa maxay buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow.
Siciidani in adeer Maxamed Hadow, Siciidani boqorkiisii baa Xamar fadhiyo, Xasan la jooga, ma garat? Boqor Burhaan baa Daarood isagaa ugu sarreeya.
Waa
Puntland ula joogaa, wiilka adeerka Dani garab taagan.
Daarood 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 ukaadi gabadha in adeer Daarood Burhaan baa ugu sarreeya, Burhaanna Xasan buu hoos fadhiyaa, ma garat adeer? Markaa waxba Danina ciidamadii federaalka Boosaasana jooga, Garowana jooga. Isagaa naftiisa u baqay Xamar tegay. Hadduusan tegi lahayna waa lasoo xidhi lahaa. Anaa runta ku sheegayna.
Alla maxaa sheekeynaya, alla maxaa la iska sheekeynaya.
Aan halka
Wardani dalkaa u baahnaa.
Mahadow, waan degayaa in adeer In adeer aan kelmadeeda sii dhaafto.
Xasan Sheikh laa soo galo kaalayo.
Wallaahi been kuu sheegi maayo haddaan Xasan sanadkaa
Lafdhabarkii Soomaaliya Siyaasadda Soomaaliyana Dani kama maaranto.
Danina reer Warsangeli isagaa gacanta ku haya iyo reer Maakhirland, waa dad reer Puntland.
Xasan sanadka uu ka
Haddaynu ruushu sheegayna calanka halkaas kalena waqooyi bari baa Xingalool adeer laga taagi lahayo Dhahar oo laga dabaaldegi lahaa. Maxaad beenta u sheegaysaa? Kii Puntland baa ka taagan. Gabadha yaraydeeba jiinjabarkii lasoo dhaweynayay calankii Somaliland iyo kii waxa lagu soo dhaweeyey Puntland. Maxaa ka waqooyi bari looga taagi waayey? Maxaynu been isu sheegaynaa?
War haadhe.
Madaxa meel u sarreysa oo la taabto male. Suldaankii Warsangeli wuxuu fadhiyaa Puntland, xildhibaanadana ka magacaabaya isagoo ku garab taagan Siciid Cabdilaahi.
Maamulka waa la daadejinaya, waa la daadejinaya.
Marka waxaan leeyahay been isu sheegna dhulbaantanaya waana heesta sidooda ha qaateen.
Dowladdii Boosaasay sii socotaa, maxaa Xingalo laga doonaya? Boosaasay bay dowladda federaalka fadhidaa.
Dee miyaynu iska riyoonnaa in adeer?
Dee maxaynu fadhisanaa? Sodiga arkayay ciidamadii laamiga qaaday guriga Daniilaas la dhacay.
Badan run aan ku sheekaysanayna meeshan Siciid ka taliya. Haddii Boqor Burhaan, haddii salaadiintu ay soo xulayso, baleeg hadalkan ku kala saaro. Mar haddii ay siyaasiyiintu soo xulayaan oo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu soo xulayaanna, aan waxaan aaminsanahay Siciid Cabdilaahi Deni baa soo xulaya xildhibaanada Hartiga.
Soo xulay.
Haddii ay salaadiintu soo xulaysana, dee garaad Jaaca baa xulay doona iyo garaadadaa kale soofalaha garaad.
Horta ma hado Xasan Sheikh iyo adigu Farmaajaad. Nimanka Farmaajo markuu Xamar joogay iyo Xasan Sheikh isgarab dhigaya. War de Xasan Sheikh goofkiisii uu fadhiyaa, waxaana isaga kala celinaya budh la dhacaya. Ma Farmaajo miskiinka aad moodaysaa ee ka yimi Baafale ee aan waxba kala garanayn?
Dee Siciid Cabdilaahi
War Xasan waxaa laguma degi karanayo. Siciidani muxuu haystaa? Siciidani isagii baa Boosaasiyo Garow laga qabsaday. Muxuu hayaa Siciidani?
Waxaana garanayn inta Siciid Deni uu xukumo xildhibaano.
Xasan Sheikh iyo Farmaajo isgarab dhigaysaano. War ninkan Xasan Xasan
War horta caawa dhan Si wacan baa caawa dhan u doodayseen oo dooduna si wanaagsan bay ku socotaana.
qabsanayo.
Waan idinka tegayaa, kelmad kaftanaad idin soo odhanayaa.
Maya, xaqiiqadaad ka warwareegaysaan. Xasan iyo Farmaajo isgarab dhigaya, Xasan iyo Farmaajo.
Adaa xaqiiqada ka wareegaya. Hadday meeshu meel goof laysuguma yimaadeen.
Xasan waa nin Abgaalo, waa nin Abgaalo Xamar fadhi, waa nin Abgaalo Xamar fadhiya.
Adaa been isu sheegaya.
War ninkan waa nin birlab ah oo siyaasi ah, wallahi Siciid Cabdilaahi Deni.
Kulaha Xasan baa hadduu Xasan leeyahay, maxaa la isaga imanaya?
Ninka uu kursiga Soomaaliya fadhiisiyaana fadhiisanaya, ayaynu been isu sheegin.
Annagu jareer baan u naqaanaa.
De maya, weyn af caytami nin lagu yaala, anigu caytami maayo, Xasan Sheekh la caay maayo, laakiin siyaasadda aynu hufano inaad runtan isu sheegnaa war
Sibaari baan u naqaanaa.
Nimankii Harti kala qabtaya war haadhe.
Wallaahi buusan 10 qof wallaahi weligii xukumi maayo, 10 qof.
Cabdilaahi Deni birtiisu meel adag bay maraysaa. Soomaaliya isaga gacanta ku haya.
Waar badan mid cadhootay inaad markii
Adigu haddaad
Maya, ma cadhoona, waxaan la yaabanahay Xasan.
Wallahi waad cadhootay, waad oyday inaad
Xasan buu Deni wax kaga qaadaya Xamar.
Waa caytamaysaa.
Sibaari maaha.
Wallaahi Harti uu soo diray Cabdilaahi Yuusufkii labaad.
Zanzibaari maxaa? Waa boqorkii Harti weeye.
Kii soo gatay boqorkii soo gatay.
Huutu Hawiye xunoo jareer baad ammaanaysaa oo daba leefaysaa.
Ayaa soo baxaya. Xasan Sheekhna sanadkii hore isagaa soo saaray.
Nin Cusmaan Maxamuudna waa caayaysaa.
Okaadiya, okaadiya, oy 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 oy.
Boqorkii
Xasan Sheekhna isagaa soo saaro, Farmaajo baaciyey, maantana ninkuu
Karamaane bes inaad bes waa ari badanoo bes hadda de war haadhe.
Walaale, annagu siyaasad baan falanqeynaynay, in nalagu sawiro cay iyo ma rabno iyo dad iscaayaye.
Xaashaa lillahi.
Siyaasad baanu kaga hadlaynay. Karamaanay, gabadh baad tahay, xaq baad u leedahay ra'yigaaga inaad ka hadashid, waanu kugu tixgelinaa, waanu kugu soo dhoweynaa. Meelo badanna way isaga dhownahay, laakiinse waxaynu ablaableynayna waxa weeye shirka iyo baashi intii u dambeysay baan anigu markaa deer soorasyadeedii u dambeeyey aan ka helay oo aan kusii kala seexanayna baan idiin sheegayaa. Nimankii maanta way wada fadhiisanayaan baa layidhi Xamar. Ajandahana weli ajanda cad ma jiro, laakiinse xanta rumoriska waxay sheegayaan Xasanna in lagu pressure gareynayo dastuurka one man one vote-ka uu haddeer baarlamaankii maanta u dambeysay ay ka shaqeynayeen inuu
Aad soo gebagabaysidee, anigu adigu aad soo xidhidee, kelmad ba sii dhahdaa ma idinka degaa?
Maya Maxamed, anigu intaasaan idin oranaya, anaa raba inaan idinka tago.
Anna waan degayaa inaad ere de u soo xidho.
Dee waaba wadaa, dhexdaan kaga jiraa walaal, maxaa?
Haye inaad haye.
Marka adigu nimankaasina haddeer wax badan iskuma khilaafsana, sababto ay tahay cid kale iyo haddeer looma yeerin. Waxa loo kala dabqaadaya waa saddexdooda, Axmed Madoobe, Xasan iyo Deni. Bal in arrinkoodii la xaliyo, Axmed Madoobena 2 sano kumeel gaaro uu doorasho dambe ku qabta la siiyo. Iyaguna Deni doorashada qof iyo cod haddii laga noqdo 2 sano lagu soo diyaarinayo doorashada loo ogolaado Xasan. Denina taas waa soo dhoweeyey laftigiisa oo 3 sana u hartayoo tiisoo gebageba ka ah, waxna waa u socdaan mashaariic badan oo hadda xagga Puntland wuu rabaa inuu la kowsado doorashada, intaasna uu iska dabdamiyo Muqdisho iyo kacdoonkii dee beelaa lagu kiciyey. Ninka waxaa leeyahay wiyuu diidan yahay oo dagaal badan baa ku socday moogta.
Labadaas sano jaanis buu rabaa inuu helo oo la yidhahdo dowladda federaalka wuu la shaqeynayo, dee barnaamijyada waa la waday oo calaadii halkaa ay ku dhammaato. Marka Xasanna isaguna laftigiisana labadaas sano waxbuu diyaarsanayaa, wax waa u diyaarsan yihiin. Maamul goboleedadan waqtigu ka dhacay laftigooda la iskuma aamini karo haddeer. Saddexda maamul goboleedba doorashay hadday taagnaayeen waqtigoodii. Marka inay iyaga joogayaan, inay cid kale soo baxaysa lama hubo doorashadii hadda la aado. Marka kolba saakay waa laysu imanayaa, waxna waa laysu jeerdhaafayaa, odayaashuna wax badan kuma kala foga, laakiinse mid meesha ka saara Waqooyi Bari baa lagu gorgortamayaa iyo waxaan anagu calooshayadaanu ka hadlaynaa. Waqooyi Bari cid isla soo hadal qaadaysa ma jirto, waa maamul goboleed. Maamul goboleedadu hadday halkaa isugu yimaadaanna way tegaysaa, kursigeeday leedahay. Xildhibaanadana lasoo xulayana weligeed baa la isboobi jiray. Haddii la boobi karo dee ha la boobo, haddaan la boobi karinna dee qaybteeday soo xulaysaa oo madasha la fadhiisanaysaa. Laftigeedana dee waa laisu jeer dhaafayaa oo laisku adkeyn maya. Anigu u malayn maya haddeer halkaa intuu soo istaago baraxaa Soomaaliya oo dhan isha ku hayso meeshaa kunka wiil ku dhimatay oo maamulka lagu dhisay.
Cornelo, de waxaa Cornelo adaa ku haystee garaad, waxaaba la yaab leh.
Dhameeya Murdaxow, intaa yar aan ka rido.
Ah, ka ridaya.
Meeshaa kunka wiil ku dhimatay oo maamulka inta loo yimid lagu dhisay dhiig dushii, maamulkan kuma iman keeg, wuxuu ku yimid dhiig rag buu ku yimid. U malayn maya Axmed Madoobe iyo Deni labadaba mid ku dhici kara intuu madal soo istaago inuu yidhahdo ha laga noqdo Waqooyi Bari. Wallahi inaan caawa aaminsaneyn, bilaahi aaminsaneyn, tulaahi aaminsaneyn. Siyaasad waa jirtaa iyo iswanjalaad. Xasan Sheekhna already wixii intuu ka warwareegi karay waa ka warwareegay, waa dhistay Waqooyi Bari. Hadduu wax ku heli lahaa iyo hadduu wax ka tanaasuli lahaa iyo haddii wax lagu qaybsan lahaa iyo haddii wax laysu jeer dhaafi lahaa, wax waa isu dhaafi karaa oo siyaasaddu waa rogrogitaan, xildhibaanada qayb la kala boobi karaa, laakiin maamul dhisan oo maamulada ka mida wey. Qof walba intaa ha aamino. Khayr baan idin rajeynaya, anigu waa salaamaya gidigeed.